Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf oo kulan la qaaday maamulka odayaalka dhaqanka degmada Tiyeeglow iyo saraakiile ciidanka guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad yaa dhammaantiiba kula hadalay sidii fariin midaysan liindeersii lahaa bulshada ka dhaqan ee gobolka Bakool. Wasiirka iyo dhammaan mas'uuliyiintan wayba isuga booriyey intii unsurimaan sidii wacyigelinta liindeersii lahaay bulshada ka nool degmooyinka gobolka Bakool intii markaasay la deero kora wasaaraddan iyada mas'uuliyad gaar iyada ku saaranta. Dhinaca kale wasiirka iyo odayaalka dhaqanka ku dhegansadii warbixinadii oo mardaashay ka muujiyayeen baahida iyoon qabeen intii dibankanagadan deegaanada muddada siyeedka sane ah iyo dibadroog ku haayeen, taasna dowladda iyada ku garab siida. Sida kale odayaalka dhaqanka iyonay maamulka degmada Tiyeeglow iyo hadhawaayeen qorshaha eh intii fariinta iyo wacyigelinta ee la deersiyey shacabka khawaariijta iyo qaladeen.
Wasiirka iyo intii la jarto waftada ah 114 salaame dhammaan saraakiisha iyo maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka iyo bulshawiinta in intaasaa la qabtaa. Soomaalida ma eraasee markii war la halo yaa tala la hale wal tabiina tiigsad male may la reysee weelana caadalaale maysa nagtay doqongaale gun i may la rey gaalmeelen iska badingaan iska gediye dalka moqon isla lena tan hadda roognoon isla lena lay danteegna toole iska et salaanta madaxweynaha sida odayaalkan sheegana kooga doogni.
Ay la eray aragday dogon iyo dabaanba wal horkiisade koley ay la eray un wasiirka ninkoy horta aragday eed iyo eeda aragday handhowaayan haddii un ena malaagida degmada Tiyeeglow may ha ka dhawaayane aragday wiji furfuran qalba furan iyo ha ka dhawaayaan maadaama usu hornin la koyne hor hanin booqana hadda madii booqashadii inka horeyti ete wasiir warfaafin ku socda aragday odayaalkii aragday malaagadii degmada Tiyeeglow iyo maamul iyo fadeen eri taas horta mahad gooni ah kiinku nagaan inikii la kulungna aragday kiinku mahad eliyaan salaanta madaxweynaha adan ninku sheentin aragday si qalba furun ee aragday niisan ee yakoo kala godoomni.
Wasiirka oo hagunaanaday kulankan oo ku dhigi geed hoosiisa ya sheegay intii isaga ka faraxsan yihiin la kulanka maamulka iyona odayaalka degmada Tiyeeglow, usoo waana ballan qaaday inay dhammaan fariimihii iyo la wadaageen usaga deersii doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore maynta ka salaamay maamulka degmada Tiyeeglow, guddoomiyahan ku horey, guddoomiye kiigeenshe iyo dhammaan golaha oo xildhibaanada ee degmada Tiyeeglow, malaagyada, samadoonada, odayaasha kale iyo saraakiisha. Mayba ciidanka faraxsanaa inaan siin dhakooye iyo oo goobihii isin sugunayteen oo yacni muddo sanadyaal ay isin roogteen oo banaanka beledka banaanshii may eedi eed yacni markale kanagay inaana degmada Tiyeeglow dadkii yacni armiyaayay oo maamulka kahaay iyo nabadoonadii iyo samadoona malaagadii inaana dhafadheeda ana oo yani dowladda Koonfur Galbeed metelo may salaansiin kuwede madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo salaam diiran yani heer Tiyeeglow markii ada seeta Xudur yani heer Tiyeeglow inka salaan oo diirsi ugaa weeraya salaansiin kuwada inaysin salaantaas horta marka hora oo gudoontan afade amaaniyay ahayti. Tan kale mayba hadiiray degmada Xudur mayban koynay wasaaradda warfaafinta yaa ku socda. Wasaaradda warfaafinta siisin ogtiin mayn dheeraha wararka yani wacyigelingan dheer. Mayba wacyigeliyahayne bulshada dhammaan meelbiyo rugan yani in La buraarijiye un oo ku duulana amaamiirta madaxweynaha sidii oo lala dagaalama lahaay nimankan khawaarijta oo yacni dalka i diintaba ha ku duuleen.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, Xudur.